Muddo 2 maalmood oo uu shirkani ka socday magaalada Muqdisho, ugu dambeyn maanta ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana shirkan labadii maalmood ee uu socday looga hadlayay isku duwidda howlaha guud ee caafimaadka Soomaaliya, iyadoo shirkani ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Fowsiya Abiikar Nuur oo ah wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Dowladda Soomaaliya ayaa maalintiisii koowaad shirkan daahfurtay, waxaana shirkan ka qayb galay mas'uuliyiin ka socotay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Dowladda Soomaaliya, agaasimayaal ka socday wasaaradaha caafimaadka ee maamul goboleedyada dalka ka jira iyo mas'uuliyiin ka socotay hay'adaha caalamiga ah ee deeq bixiyaasha ah. Ugu dambeyntiina, Nuur Cali Maxamuud oo ah agaasimaha siyaasadda iyo qorsheynta ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey muhiimadda uu lahaa shirkaas.
Maantay oo ah maalintii labaad shirkeenii wada shaqeynta hay'adaha wasaaradda caafimaadka uu soo bilowday shalay, waxaa maanta soo gabagabeyneynaa shirkaanaas. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan hay'adaha caalamiga ah ay ugu horeeyaan deeqbixiyaasha, UN organizationska iyo hay'adaha fuliya ayaa nagala soo qayb galay. Waxaa sidoo kale nagala soo qayb galay maamul goboleedyada, wasaaradaha caafimaadka dhammaantood. Shirkaasoo looga wada hadlay, shirkoo shala soo bilowday maantana sii socday, waxaa aad loo falanqeeyey wixii noo qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay 2020-ka, maxaa caqabadoo jiray. Sidoo kale waxaa diiradda loo saaray ahmiyaadka noo yaala sanadkan 2021-da. Marka waa shir aada muhiim noogu ah, aan rabno in si joogtaa loo qabto. Waxaan rajeyneynaa insha Allah, anagoo ka faa'iideysanayna hoggaanka wanaagsan ee dowladda federaalka, inaan shirkeenan si joogtaa u qabanno oo si bilo ah aan ugu qabanno, aan xoojino wada shaqeynta dhammaan hay'adaha iyo maamul goboleedyada. Sidoo kale waxaan rajeyneynaa insha Allah in uu ka wanaagsanaado sanadkan 2020-ka sanadkii hore lasoo dhaafay, 2020-ka uu ka wanaagsanaado 2021-ka, oo aan wax badan fulino hadduu Ilaahay idmo. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa dhammaan intii soo qaban qaabisay, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka federaalka ay hogaaminayso wasiir Fawziya, agaasimayaasha iyo xiriiryaha wasaaradda caafimaadka. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa in alle intii naga caawisay qabanqaabada shirkan.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.